Furitaanka filimka waxaa nala baray haweeney lagu magacaabo Sabina Spielrein oo dhiban deganaansho la'aanta maskaxda. Si fudud ayay uga caroonaysaa ugana niyad jabtay waxyaalaha ugu yar. Sida natiijadii waxaa la keenay Burghölzli oo ah cisbitaalka dhimirka ee caanka ah ee Zurich, Switzerland 1904. Waxaa markii dambe la ogaaday in Sabina laga helay cudur caadi ah kiis ka mid ah miyir beelka ay ku bilaabayso daaweynta iyada oo uu daryeelayo dhakhtar Swiss ah oo lagu magacaabo Karl Jangi. Intii lagu guda jiray isdhexgalkoodii ugu horreeyey, Dicyor Karal wuxuu isu dhigayaa inuu ka dambeeyo Sabina uu ogaado dhibka ay u leedahay ka jawaabista su'aalaha oo ay ku sifoobeen turunturooyin badan. Subixii xigay, Karal waxa uu Sabina kula lugeeyey keynta dhexdeeda. Inta lagu guda jirona waxa uu ogaaday in ay iyadu tahay. Waxa uu leeyahay karti aan caadi ahayn in uu odoroso erayada dadka intaysan ku dhawaaqin. Markii la weydiiyey arrintaas, Sabina waxay ku andacoonaysaa in ay haysato malaa'ig gudaha ah kula xiriira Jarmal iyo waxay ka caawisaa inay wax saadaaliso. Markay tan maqasho, Doctor Karl waxay soo jeedinaysaa in kartideedu ay qiimo yeelan doonto si ay u raadsato xirfad caafimaad sida ay ku riyoonayso inay samayso. Inta ay labadooduba sii wada hadlayaan, Sabina waxay jaakadeedii dhulka ku tuurtay, taasoo keentay in Doctor Karal uu soo qaado oo uu boodhka ka jafo isaga oo isticmaalaya kiisa usha lagu socdo. Waa yaab, tani waxay ka cadhaysiisay Sabina, waxayna si naxariis darro ah ugu sheegtay inuu joojiyo. Dhowr maalmood kadib, Carl waxay ogaatay in Sabina ay dhab ahaantii tahay haweeney si fiican wax u bartay oo leh shahaadada caafimaadka. Garashada garaadkeeda iyo firfircoonideeda wuxuu siinayaa fursadda si uu uga caawiyo tijaabooyinkiisa. Sabina ma rumaysan karto inay shaqaynayso iyada oo leh saynisyahan caan ah oo caan ah, sidaas darteed waxay aqbashaa iyada oo aan wax walaac lahayn. Muuqaalka ayaa markaa u wareegaya xaaska Karal, Emma, oo dhowaan dhashay qurux badan gabar yar. Isaga oo aad u faraxsan, Carl waxa uu booqday qaybta dhalmada si uu u arko dhallaankiisa cusub. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu arkay in xaaskiisa aanay ku faraxsanayn sababtoo ah waxay rajaynaysay inay umusho ilmo lab ah sida ay iyadu u dhashay ballanqaaday. Isaga oo ka jawaabaya, Karal waxa uu u qalbi qaboojiyey Emma isaga oo ku boorinaya in aanay ku maaweelin fikradaha aan caqligal ahayn. Dhacdooyinkaas dhexdiisa, Karal iyo Sabina waxay sii wateen kulamadoodii hadal haynta, kaas oo uu soo bandhigay sababta asalka u ah xaaladdeeda. Waxa uu sharaxay in dhibaatooyinka Sabina ay bilaabeen markii ay xadgudubtay. Aabe wuu bahdilay. Dhabarkeeda ayuu ku ciqaabi jiray, wuxuuna ku qasbay inay gacmihiisii dhunkato. Tani dhab ahaantii waxay kicisay Sabina, waxayna bilowday inay raadiso nooc kasta oo bahdil ah. Xataa ka falkii Karal uu jaakadeeda ku garaacay usha uu ku socdo mar hore ayaa ka xanaajisay iyada. Muujintan muhiimka ah, Karal wuxuu qabanqaabiyaa kulan uu la yeesho Doctor Sigmund Freud, dhakhtar Austrian ah oo caan ah, si ay ugala hadlaan bukaanadooda ay u go'aamiyaan dariiqa ugu waxtarka badan ee loo maro soo kabashadooda. Marka ay dhakhaatiirtu ku guda jiraan wadahadalkooda, waxa ay bilaabeen inay aragtidooda wadaagaan oo ay isfalanqeeyaan, taasoo keentay dood dheer oo soconaysa 13 saacadood oo aan kala go' lahayn. Iyadoo taasi jirto, wiilashu ma daalin, waxayna go'aansadeen inay isla kulmaan si dhaqso ah. Kadib Karal wuxuu la kulmay Sabina, wuxuuna u sheegay wax ku saabsan wadahadal uu la yeeshay Doctor Freud. Sida ay sheekadoodu u socoto, labadooduba waxay daaha ka qaadayaan danahooda oo ay aad isugu soo dhowaadaan. Maalin maalmaha ka mid ah, Freud waa inuu aado safar shaqo oo degdeg ah. Gaxdiisu waxay dib ugu noqotaa ereyada Otto. Wuu helaa isaga qudhiisu wuxuu eegayey Sabina in muddo ah, haddana si uun buu u maamulaa inuu xakameeyo dareenkiisa. Fiidkaas, Karal waxa uu kulan kale oo daaweyn ah la yeeshay Otto. Kan dambe ayaa isweydiinaya haddii uu weligiis xiriir hoose la yeeshay bukaanadiisa. Karal ayaa si xun ugu jawaabay. Isla su'aashaas ayuu Otto hordhigayaa. Isaga oo ka jawaabaya, Otto waxa uu daaha ka qaaday inuu wax ka qabanayo bukaanadiisa in ay u maleeyaan in rabitaankooda ah in aysan u galmoon isaga ay tahay jirro. Farsamadan wuxuu u adeegsadaa dhammaan dumarka uu la kulmo, waxayna shaqaysaa ku dhowaad wakhti kasta. Otto wuxuu ku faanaa inuu dhab ahaantii galmo la sameeyey in ka badan 100 haween ah. Subaxdii xigtay, Karal waxay Sabina kula kulantay beer nasashada, waxayna bilaabeen inay ka hadlaan galmada. Sabina waxay daaha ka qaaday inaysan lahayn khibrad galmo, iyadoo soo jeedinaysa in tani ay tahay arrin wax ku biirinaysa dareenkeeda niyadjabka iyo walaaca.
Sidaa darteed, waxay jeclaan lahayd inay hesho khibrad noocaas ah oo sax ah fogaan. Markii uu takhtarku ka labalabeeyo, Sabina waxay qaadatay hindisaha oo dhunkatay si lama filaan ah. Iyadu markaas waxay Karal ku casuuntay goobteeda fiidkii dambe si ay u yeeshaan galmo xamaasad leh. Kadib inta lagu guda jiro fadhiga daaweynta, Otto waxa uu ku booriyey Karal in uu bixiyo oo uu sameeyo falal kacsi ah Sabina. Mar haddii ay iyadu rabto, waa inuu iyada siiyo. Si kastaba ha ahaatee, Karal weli wuu go'aansan yahay go'aan. Ma rabo inuu khiyaaneeyo xaaskiisa oo sidoo kale wuxuu qirayaa mamnuucida noqoshada ku lug leh bukaan. Laakiin sida Ottoga qancisa uu sii wado ka sheekaynta qaar ka mid ah jacaylkiisa. La kulmo go'aankii Karal wuxuu bilaabaa daciifnimo. Aakhirka wuxuu ku dhacaa rabitaankiisa marka uu waalan yahay. Otto wuxuu ku sacbiyaa shaqaale meel bannaan ah. Isagu ma awoodo inuu isxakameeyo. Karal wuu u soo yaacay meesha Sabina ay ku dhammaatay in ay xiriir la yeelato. Tani waxay calaamad u tahay bilowga arrinkooda iyo wakhti kadib waxay ku howlan yihiin xataa falal aad u xoog badan oo ay ku jiraan addoonsiga iyo dharbaaxadda. Maalin maalmaha ka mid ah, Emma waxay la yaabtay Karal doon ay ku qurxisay shiraac guduudan, iyadoo og inay tahay wax uu haysto mar walba la rabay. Waxay u tixgelisaa inuu yahay ninka ugu fiican adduunka, waxayna xustay inuu u qalmo wax walba wuu rabaa. Isagoo ka marag kacaya jacaylka iyo kalsoonida xaaskiisa, Karal wuxuu gartay inuu khiyaanaynayo iyada. Natiijo ahaan, wuxuu Sabina ku booqday gurigeeda wuxuuna qiray inay waajib tahay hal mar joojiso arrintooda. Si kastaba ha ahaatee, waxay ku qancisay inuu ahaatee kan dambe si adag ayuu u diiday eedda. Wuxuu ku andacoonayaa inuu si fudud ula dhaqmayo haweenayda oo il dhow leh. Kadib markii shirku dhammaado, Karal wuxuu gartay inuusan mar dambe qarin karin arrintiisa, sidaas darteed wuxuu go'aansaday inuu joojiyo xiriirkii qarsoodiga ahaa ee uu la lahaa Sabina, isaga oo ka tegay qalbijab iyo murugo. Dhowr maalmood kadib, Sabina oo xanaaqsan ayaa soo gashay xafiiska Carl waxayna ku eedeysay inuu ku wargeliyey hooyo arrintooda. Khaayin iyo doqon bay ku tilmaantay. Si kastaba ha ahaatee, iyadoo laga jawaabayo Karal, waxay daaha ka qaaday in hooyadeed ay horeyba uga warqabtay xiriirka sababtoo ah warqad qarsoodi ah way heshay. Wuxuu ku wargeliyey Sabina inuu hadda ula dhaqmi doono sidii bukaankiisa oo kale, iyagoo iska indhatiray xiriirkoodii hore. Tani waxay ka sii cadhaysiisay Sabina, taasoo keentay in ay mindi qabsato ay wejiga ka jarto Karal ka hor inta aysan duulin. Dabadeed waxay warqad u qortaa Freud oo ay ku codsanayso kulan lagaga hadlayo arrinta iyada iyo Karal dhexdooda. Kadib akhrinta warqadeeda, Freud wuxuu qoraa waraaqo Karal si uu wax uga weydiiyo xaqiiqada arrinta, laakiin Karal wuu diiday inuu wax lug ah ku leeyahay. Isaga ayaa sheegay in Sabina uu dhab ahaantii isku dayayo inuu naftiisa baabi'iyo, isaga oo ka faafinaya warar been abuur ah oo isaga ku saabsan saaxiibtinimadooda dhow awgeed. Freud isla markiiba wuu rumaystaa, wuxuuna soo diraa warqad ku socota Sabina. Waxa uu ku sheegay in aanu la kulmi karin hadda sida uu yahay shaqo ku mashquulsan. Freud waxaa kale oo uu soo jeedinayaa in ay xaliyaan arrimahooda isaga oo aan faragelin. Iyada oo duruufuhu ka bateen, Sabina waxay mar labaad booqatay xafiiska Karal keliya si ay taas u ogaato isbitaalka ayuu ka baxayaa. Waxaa soo baxday inuu u safrayo Maraykanka si uu uga qayb qaato shir weyn. Isaga oo xanaaqsan, Sabina waxa ay carrabka ku dhufatay Carl in uu Freud uga been sheegay arrinkooda. Waxay dalbanaysaa inuu warqad u si ay u sii socoto horumarinta cilmi nafsiga. Si kastaba ha ahaatee, Freud uma muuqato inuu xiisaynayo dib u heshiisiinta la Karal. Waxay u koreen meel fog oo xataa ma rabaan inay is arkaan wejigooda. Sannad kadib, Sabina waxay ku booqatay Emma gurigeeda. Sabina hadda waxay guursatay dhakhtar Ruush ah oo iyadu waxay filaysaa ilmo, iyada oo lamaanaha ay muujinayaan doorbidka gabar yar. Marka ay wada sheekaysanayaan, Emma waxay daaha ka qaaday in xaaladda maskaxeed ee Karal ay ahayd sii xumaanayay tan iyo markii uu soo afjaray xiriirkii Freud. Natiijo ahaan, waxay ka codsatay Sabina inay la hadasho. Dhanka kale, waxaan aragnaa Karal oo si deggan u fadhiya webi nabad ah agtiisa. Waxaa la ogaaday inuu leeyahay. Wuu iska fogeeyey shaqadiisa cilmi baadhista, mana aha mid wax soo saar leh. Wax yar kadib, Sabina isaga u soo dhowaada oo bilaabay wadahadal. Karal wuxuu daaha ka qaaday in uu ku dhacay aakhiro riyooyin u diidaya inuu seexdo. Mararka qaarkood wuxuu arkayaa in magaalada oo dhan ay burburiyeen daad aad u weyn oo baabi'in kara adduunka oo dhan.
Sabina waxay u aragtay sheekada caajis. Si degdeg ah ayay u beddeshay mawduuca oo waxay ku wargelisay inay ku soo laabanayso Ruushka iyada iyo ninkeeda. Kadib waxay wax ka weydiisay sayidkiisa cusub. Carlna wuxuu ku jawaabay isagoo sheegay in magaceeda uu yahay Tony iyo inay la mid tahay Sabina. Waxa uu sheegay in Tony uu xasuusiyo wakhtiyadii wacnaa ee uu ku qaatay oo leh Sabina. Carl waxaa kale oo uu qirtay in jacaylka uu u qabo Sabina uu ka qayb qaatay kobociisa shakhsi ahaaneed, balse wuxuu qirayaa inaysan jirin wax uu ka beddeli karo xaaladda. Sheekada kadib Sabina waxay raacday baabuur waxayna ka tagtay magaalada, halka Karl uu weli ka lumay fikirkiisa. Xiritaanka filimka ayaa lagu sheegay masiirka afarta falanqeeye. Waxaa lagu sheegay in Otto uu si xun ugu dhintay gaajo magaalada Berlin 1920kii. Freud kadib markii lagu qasbay ka soo baxay Vienna Naasigu wuxuu u dhintay kansarka. Falanqeeyayaal badan oo ka tirsan Midowga Sofiyeeti ayaa la kulmay dhibaato aad u xun oo ay la socdaan labadeeda gabdhood sida ay u toogteen Naasiyiintii 1942kii. Dhanka kale, Karl wuxuu ka adkaaday burburka neerfaha wuxuuna sii waday ilaa 1961dii ka hor dhimashadiisa. Waxaa loo aqoonsaday inuu yahay cilmi nafsiga ugu wanaagsan adduunka.